Horta waxaan dareemay inay maxkamadan Ingiliisku ay tahay maxkamad adduunyada oo dhan laga yaqaan oo aada yacni sharaf leh, oo yacni maanta qofkii doonaya inuu Vietnam uu ka dhisto mashruuc, kontragiisa wuxuu ku qorayaa kol walba ina haddii ay isfahmi waayaan inaa maxkamadda Ingiliiska lagu soo wareejiyo. Taasi waxay kutusaysaa kalsooni ay adduunyada oo dhan ay ku qabaan maxkamadda Ingiliiska, sharaftooda iyo waxana waa wax boqolaal sannadood ay kasoo shaqeynayeen. Kolka aad iyo aad baan horta iyaga aan u hambaleynayaa, aan anigu yacni guushani waxay tahay guul yacni qofkii yacni xitaa Jabuuti joogay ee maanta sharci darro wax lagu sameeyey mise lagu qaldamay mise xuquuqdiisa iyo wuxuu lahaa uu maanta uunan uu Jabuuti uu cadaalad uunan ku haysan oo dhan bay guul u tahay. Guushu maaha aniga oo maaha, waxa weeye waa dadkii, waa dadka maanta Jabuuti jooga oo dhan bay guul u tahay bay la tahay xaggayga.
Waa tahay. Dhinaca siyaasadda haddaan ka saarno, laakiin adiga eedo ayaa lagu haystay la xiriiray in aad falal argagixiso ku lug lahayd ood wax ka abaabushay.
Taa waa la kala saaray oo waxay socotay arrintani sanad iyo 8 bilood. Xukumkii ugu dambeeyeyna shalay buu dhacay. 100% taasi way dhammaatay oo waxaa xitaa liiskii ay igu dareen xagga Interpolka xitaa qasab bay ku noqotay inay Jabuuti ay iga saaraan. Maxkamadda Ingiliiskuna waxay siisay inay arrintaasi ay ahayd qorsho ay reer Jabuuti ay falsifiyeeyeen, ay been u sheegeen maxkamadda Ingiliiska. Taasina way ku caddaatay oo xukumkaasi maanta inaan anigu aanan shaqo ku lahayn iyay caddeysay, oo taana aad baan ugu faraxsanahay.
Midda kale, hanti fara badan ayaad lahayd, lacago fara badan oo lagaa joojiyey inaad isticmaali karto. Maxaa dhacaya hadda?
Horta laba shay, guushu waa laba shay wey. Midi waxa weye tii lacagtana waa qacanta waa lai fasaxay. Tii kale ee argagixatana waxaa la yiri taasi wax jira maaha, oo maxkamadda waxaa lagu haystaa mid la yidhahdo Peter Gray, kan avokaayaasha u ah dowladda Jabuuti ee Gibson Dang matilayay. Isaga laftiisa waxaa lagu haystaa inuu been u sheegay maxkamadda Ingiliiska oo shaqada laga joojiyey, oo weliba anigu aan fursad aan leeyahay haddaan rabo inaan maxkamadda aan weli dacwad ku dhigo oo xitaa lamaan xabsiga la geeyo.
Maxaa marka hadda adiga kuu xiga, adiga ahaan, shaksi ahaan, Cabdiraxmaan Boore?
Wallahi anigoo shaksi ahaan anu waxaan doonayaa horta inaan runta sheego. Runtu waxa weeye aniguna waan daalay, dowladda Jabuutina way daashay, madaxweynaha Jabuutina arrintan wuu ka daalay. Dantaydana maaha inay maxkamadani ee sidaa ay ku socoto. Danta madaxweynaha Jabuutina maaha, dalka Jabuutina maanta dantooda maaha, leanno kharashkan badan aanu avokayaashan aanu bixinay maaha wax ay maanta reer Jabuuti ay qaadi karayaan. Dalka u baahan kharashkani, dalka u baahan. Annakuna anigu si qacan furan ayaan doonayaa inaan u fidiyo madaxweynaha Jabuuti inaan wada hadal aanu iminka bilowno oon soo dhaweynayo si walaalnimo ah sidii aan u heli lahayn xal. Annaku dhaqan baanu lahayn inaan geed hoos fadhiisano, waxaan xalinaa ka fiican intaan meelahan aan isku jijiidan lahayn.
Dhinaca hamigaagii siyaasadeed ka horan isna?
Wallahi taasi imika ahaan anigu yani waxaan doonayaa inaan arrintan aanu maxkamadda iyo waxaanu xalilo. Siyaasaduna waxa weeye wax walba wakti buu iska leeyahay. Kolka imika ahaan ahamiyadeeda ugu horeysa waxa weeye sidaan u badbaadin lahaa reerkayga iyo dhibaatadan badan ee waa 5 sannadood waxaan aanu dhibaatada weyn aan ku jiro oon habeen iyo dharaar aan iska ilaalinayay inaan lay qabto iyo inaan lay xiro iyo dhibaato aan ku jiray, ma fahamtay? Kolka inaan horta arrinta aanu si fiican aan u fahamno oon dee aan u qiimeeyo iyaan kolka dambe baanu bal arki doonaa. Kolleyba siyaasaddu wakti bay iska leedahay, dadna way iska leedahay. Anigu ila ma aha, anigu waxaan siyaasadda ka jecelahay inaan dhaqaalaha aan kobciyo oon aan dhaqaajiyo oon wixii aan ku dari lahaa dalkayga. Dalkaygu wuu ii baahan yahay, aniguna dalkaygaan u baahanahay.
Hadda marka ugu dambaystii, dhinaca qorshaha markaad eegto maxkamaddan iyo socodkeeda, inkastoo aad jeclaan lahayd in si kale wax lagu xaliyo, maxaa dhiman hadda?
Wallahi waxba ma waxaa dhiman arrin commercial. Arrintu waxay ahayd saddex shay bay ahayd: argagixiso iyo criminal, wax la yidhaahdo criminal Yacni case iyo weliba waxa complexa waxa weeye xukumka Jabuuti iyo kii Faransiiska iyo kii Ingiliiska meel qudha la iskugu daray oo la doonayaa inaa maxkamadda Ingiliisku ay xukum ku bixiso. Kolkaa way adag tahay inay reer Jabuuti ay fahmaan siday xaggani u shaqeyso, maxkamadaha Ingiliisku siday u shaqeeyaan.
Waa gartay. Marka weli waxbaa dhiman, inkastoo maaragtay go'aankii maxkamadda uu ahaa in lagugu waayey dhinacii eedaha argagixisada iyo dembiilanimada.
Taabaa wax walba ka weyn walaalkay, taasi qiimo ma leh.